Idmaya aad aaminto dowladnimada inaad qaybtaada leedahay oo aanaad ninna marti uga ahayn. Maalin kelmadda war inaad wax dheeraato mooyaane waxba kuma dheeri, dee waa dhab, laakiin qanaacadii baa meeshii taallaa. Eg, qanaacadii baa maqan. Mar haddii qanaacadii maqan tahay, dee waa in qanaacada xal loo helaa. Waa inuu ama qofkii ku qancaya anigaa dantaydii ka dhex arkay oo dowladdii baan dee qayb ka ahay. Anigu marka aan haddii eebaydmay ninka reer Qorulugud iyo Buuhoodle iskulaalaya, dee kana wuxuu ku diiday qanaacadii baa ka maqan oo bahashii wuxuu is leeyahay oo waa kan dee diidana reer buu tirinaya. Waxaaba laga yaababa dowladda Somaliland inay haddii eebaydmayo uga dee berigii waxba toosiye wasiirka ahaa uga waxqabad badnayd oo hal ambulance marka Qorulugud yimaado shan gaadhaysay Buuhoodle. Laakiin ninkani isagu dee qanaacadii iyo haddii eebaydmayo dowladdiisii uu ku qanacsan yahay iyo calankii iyo wixii dhinacii buu ka joogaa. Marka ninka layaa Jeex Degow, haddii ina wey sidaa loo eego waad saxan tahay. Haddii eebba ku idmayana anigu waxaan qabaa nimankaa Harti, gaar ahaan Dhulbahante, burhalkooda ha loo daayo, ha ku jaraboteeyaan. Somaliland ma iyagu dantooda ka arke mise ka waaye? Hadday dantooda ka arkaan, dee ha soo fadhiistaan oo ha yidhaahdaan sidii Cali Khaliif, dastuurkaa nimayow qayb kamaanaan ahayn oo maanaan codayne, dastuurka inoo furo qaabkii aynu dowladnimada u qaybsan lahayn, sidii wax loo wada yeelan lahaa loo bahlay. Laakiin sheekadan odhanaysaa Jeex Degow dowladnimadii maan joogin oo haddii baydmayo umaan dhammayn, waa sax sidaa dhee, laakiin dee maan joogin iyo nabad bay ahayd, dee garna ma aha dawna ma aho, dee taariikhda iyadoo duuban bay joogtaa. Laakiin umaan dhammayn haddii ay tahay, Baaleef waad kaga gar leedahay. Baaleefna wuxuu kaaga gar leeyahay, war waad joogto meesha kamaad maqnayn, haddii baydmayo rag baa kaa joogay. Waxaana leeyahay qabiila meeshii ninka joogo haddii baydmayo dee waa nin baa ka jooga, hadday laba ka joogaan waa u dhan yihiin. Oo markaa sidaa dee leeyahay raggii dee talada iyo muxtaramka iyo lumadda cidunbaa hogaamisay. Anigu imanka dee talada waxba layga weydiin maayo, dee reerka waxba uma hayo, oo Baaleef waxba laga weydiin maayo, dee waxba uma hayno. Laakiin dee ragga ay taladu ka goday, siyaasiyiin iyo dhaqanle ee dee meesha ay joogaan, waxbaa laga weydiinaya. Waxaad had iyo jeer kusoo lad qabsatay oo aad sheegtay, waxaad tidhi kuwa Xamarkaa jooga, Xamar dee dhaqan haddii baydmayo dir Somaliland oo jooga oo ka muuqda oo haddii ay siyaasiyiin waa sax, laakiin dee dhaqan hadduu joogo waad nagaga garheli lahayd. Ku socda.
Ha, maya, waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad.
Anigu markii markii hore markii waa lay maqlaa soo ma?
Anaa ku soo Midnimo iga horeeya.
War waa lay maqlaa, anaa ma lay maqlaa miya?
Aba taariikhda Ka horeeya Beldajaw yara dhegeysta ku xigi doontaa.
MC Sultan, waa lay maqlaa soo ma?
Si fiican.
Okay.
Si fiican, Beldaaj.
Okay. Ha, anigu dee mar hore baan ka qayb qaatay oo aan ka dhiibtay. Laakiin waxa weeye arrimahan oo kale horta marka laga hadlayo, dee anigu horta iminka waxaan u arkaa uun waxaynu ka hadlaynaa waa lost opportunity ama jaanisyo ama opportunityyo Somaliland lagu qancin lahaa beelaha Harti ama ay ka qayb qaadan lahaayeen genuine oo ay dowladnimada Somaliland ay ka mid noqon lahaayeen. Labada anigu labada dhinac baan u arkaa. Markii systemka la samaynayey waxyaalo ayay miskariyeen qolada Somaliland, ama haddaan afka ku dhifto beesha dhexe la yidhaahdo, waxaa la rabay, waxaa jira waxa la yidhaahdo diinta Islaamka waxaa lagu yidhaahdaa almu'allafatu quluubahum, yacni quluubta ama dadka lagu hanto oo lagu kasbado. Macnaha adiga oo u jeeda qofkii in uu laga yaababa inaanu tira ahaan ama mataqaanaa degaan ahaan aanu mudnayn ama aanu mataqaanaa lahayn, haddana la siiyo si quluubta dadka, maadaama ay wixii suspicious ay ka shakisan yihiin, si loo kasbado in maaragtay arrimaha la sameeyo. Oo anigu waxaan arkay qolada Somaliland wixii iyagunbaa in somehow dadka iskaga xijinaya, wixii waxay ka dhigeen wax iyagu leeyihiin, kama dhigin dowlad ama dad shuraaka ah oo weliba ay qabaa'ilkan Hartiga ay ka mid yihiin. Maalin waxaan dhegaysan leeyahay Cabdilqaadir Jiddo wuxuu sheegayay beesha Warsangeli maba codayn buu kuleeyahay, hal maba kule buu kuleeyahay meesha, oo iyagu kamaba qayb qaadan codayntii. Laakiin muhiimaddu waxa weeye Somaliland markii waxa
Intii ugu dambeysay Somaliland ha mabay codeenba.
Ha, haddii ay Somaliland ama systemka Somaliland rabay in la sheego, waxaa la rabay inay Somaliland dhinaca tanaasulka Maraykanka aan joogno iyo wadamo badan.
Codayntii ah.
Tii 2021 kii shal marow xildhibaanada baarlamaanka.
Hadda ma hadda baarlamaanka iyagoo ku doodayso
Sug waaya, sug aasaarta Sultan, waa soo dhamanaya. Ha, sug, pointyada soo dhamanaya, oo macnaheedu yahay in ay Maraykankan aan joogno Iyo wadamo badan bal eega, markii la dhisayey waxaad arkaysaa stateyo waaweyn oo tanaasul badan u sameeyey stateyo yaryar. Sababtuna wax kale maaha, waxay ogyihiin qofkan hadhow markay dowladnimadu dhisanto, dee qof kasta wuxuu istaahilo buu helaya ama wuxuu xaq u leeyahay. Laakiin marka hore state buildingka marka la yado oo la dhisayo, waa in waxyaalo dadka shakigu ku jiro ama wixii lagu qancin karo ama xataa haddayba xataa ziyaado noqoto la siiya. Qoladan kale oo iyaga naftooda Hartiga opportunityga seegay waxa weeye inay waxaan real negotiation ku galaan, oo markii miiska la wada fadhiyey inay Somaliland de markaana waa la dhisayay, Somaliland waxyaalo badan way ogolaan lahayd oo aanay maanta laga yaaba inaanay suurtoobayn, oo ahayd power sharingka. Siduu power sharingku noqonayaa? Siduu noqonayaa waxyaalahaas oo dhan? Sidee loo kala mataqaanaa balanceka loo samaynayaa? Inay waxyaalahaas dadkii meesha matalayay ay miiska soo saartaan oo ay ku doodaan. Laakiin wixii iminka ahaaba oo dhis waa ujeednaa, wax shaqayno ma shaqayno. Waa ogahay Somaliland maalan 15 years bay joogtay Lascaanood, haddana weli dee quluubtii iyo dadkii ma kasbanay. Sabab badan baa loo nisbayn karaa oo keenay, inkastoo aan ogahay Somaliland nafteeda beesha dhexe qabaa'il ku jira inay systemka wax ka sheegan jireen oo iyaga naftooda dhibaato badan isla soo mareen, oo iminka xataa waxaa jira blockyo oo ah east iyo west oo qola kaste anayno qoladan Hartiga maqnaanshaha ay maqan tahay effect buu ku samaynaya qoladan beesha dhexe oo degta degaanadaas iyaga naftooda markay power sharingka iyo waxyaalo badan noqoto. Marka haddii la rabo in waxaan la mideeyo ama dadka la mideeyo, waa in move forward la sameeyaa wixii, waa in fresh new start in somehow. Kole anigu waa aragtiyada, waa ku qaldanaan karaa, oo ah maaragtay sidee baa loo kasban karaa ama deegaanadaas lagu ay systemkan ugu kama mid noqon karaan, maxaa loo baahan yahay in la sameeyo? Marka qof kasta ma samayn karo aragtidani, waa aragti u baahan dad critical thinking leh, dad meel dad aan iyagu long visionka eegaya oo aan eegayn mataqaanaa tanaasul baa la sameeyey, waxaanu qofka istaahilin baa la sameeyey. Ujeeddada waa inaad adigu goalkaagu waa maxay, goalkaa rabtaa inaad gaartid waa maxay. In order inaad goalkaa aad gaartid, waa in sida ugu sahlan ama compromiseka ama ugu waxaysan aad ku gaari kartaa, xataa haddaad ba aragtid inuu yahay injustice ama cadaalad darro yahay. Laakiin haddii uu keenayo aragtida ah mataqaanaa midnimada guud dowladnimada Somaliland, why not? Laakiin saan sheegay again, waxaanay aad bay ugu adagtay. Marka labada qoloba waxay u baahan yihiin, haddii ay rabaan waxaan in fresh start la sameeyo, in waxyaalihii hore u dhacay mataqaanaa, yes, waa lasoo qaadan karaa experience, casharaa laga baran karaa, move forward la samayn karo. Ama dee haddii kale ay u arkaanba waxaan inaan sidaa nimanka ujeedo aragtidan suldaanka Baaleef iyo garaadka oo ah war aynu kala joogno, maba heshiinayno. Aragtidaasna waa aragti dad qaba, laakiin anu waxaan aaminsanahay always possibility baa jirta. Laakiin possibilityga waxaa loo baahan yahay dadkii waxaan siyaasi hadday noqoto socodsiin kara oo ummadda kasban kara oo ummadda hanan kara oo garan kara sidee wax loo wada wadaagaa, sidee wax. Laakiin qof hal aragti ku qafilan tahay oo minimize ama marginal ku samaynaya dhinaca kale, xal ma helayo, xal ma gaari. Marka anu intaasaan ugu darsanaya waana.
Ha, war anaa ku soconaya ole shilo mareew, waxbaad odhanaysaa.
Horta waxaan idinla wadaagayaa. Ha, waxaan idinla wadaagayaa.
Sii dawaaye.
Ergooyinkii ee kadha, ergooyinkii beriga xitaa ka soo qayb gala
Marka waxaan leeyahay Oo Axmed Shiikh kana mid a ergadii ka timid Sanaag Bari, ama haddaan far kale kusii dhigo si loo garto.
waa kuwan ergooyin. Eeg, dhegeyso.
Marka waxaan leeyahay aniga oo ah Axmed Shiikh, kana mid a ergadii ka timid Sanaag Bari, ama haddaan far kale kusii dhigo si loo garto Laas Qoray, waxaa
Dhegeyso. Waa shirkii Burco 91-ka.
Ogolaanay, waxaanu ogolnahay oo qalbi furan iyo calool fiyow aanu ku ogolaanay oo ku aqbalnay, ee aan ahayn tii munaafiqnimada iyo tii koonfuraynu ka barannay ee teennii waqooyiha. Marka waxaan si yar daba goosanayaa maanta, ilaa innagoo inaka xaaraan noqon doonto reer hebel maanta kasii faa'iidaysanaya, sii daba goosanaya. Waxaan leeyahay ama SNM ha ahaadaan ama halkaasuu deganaa, waxaadna tidhaahdeen annagoo aan waxbaba ka ogeyn ee afkiisa oqoon ee la macaamilin ee waxba ka helin, war ninkaanu daliilno kuma jirtay, aan iska kicino. Waayahay baanu dina waynu ku raacnay, calan baynu qaad, waxaynu da tidhaahdeen oo madax noogu ahaydeen.
Waar gacan la qabane walaalaheena xamar geyne, waayahay baanu idin. Maantana waxaad noogu hogaamiseen waar gacan halkeeni kusoo noqone, waayahay baanu idin. Marka waxaan leeyahay
Waa shirkii waa 91, waa shirkii Burco 18-kii May 91-kii weeye.
War waad gogo'aysaa shalo marow dee. Ma anigu ma mise waa shalo maray?
Waa dhankaaga, ma dhegaystow, waa maqlayn.
Adiga weeye.
Kaayir casiya.
Ha, waxaa kaloo ka hadlaya oo shirkaasna ka hadlayay
Aniga oo ah Axmed Shiikh.
Waxaa ka hadlayay isagana
Ka timid Sanaag.
Waxaa ka hadlayay rag badan uu ka mid yahay Cabdulqaadir, ninkii Cali Jowhar.
Bari ama haddaan farkana kusii dhigo si loo garto la qoray.
Ayaa ka mid ahaa raggii halkaa ka hadlayay isna waa
Isagoo kornayl ahaa gobolka Awdal ka cararay, isagoo kornayl ahaa gobolka Awdal ka cararay. Marka ayaa go'aan taasi maxay ahayd? Nin waliba waddanka halkuu joogo Ilaahay ha ku qaadiyo, halkuu joogo ha ku dhib.
Waa Cabdulqaadir, waxa weeyaan ha waxa weeye Sheekh Sheekh Cabdullaahi Cali Jowhar.
Jawhar weeye waniga Nool ee odayga ee wadaadka haa.
Odayga haa, marka oo dhan oo de markaa soo marka dadka odhanaya ergo kama iman, waxa ku jira Garaad Cabdiqani baa ku jira isaguna. Kiisii kale aan hadeerto, laakiin haddii loo baahdo ha dad badan baa ku jira. Odaygan hadlayay wuxuu ka yimi Laasqoray, ergadii Laasqoray weeyaan. Meeluu ku hadlaya lama hayo. Wuu ku jiray inaadeer kaydkaa laga soo helaya. Inaadeer Xamsow, kaydkaa laga helaya, wax walba kaydka inaadeer kaydkaa laga helaya. Codkiisa hadda ii daar, haddaba jeebkan ka soo saaraa, haddaba jeebkan ka soo saara anigu hadda ii daar.
Hadeerba maaha, adigu intaad raadiso shalay mare habeen qura keen, habeen qura.
Waayahay.
Ama saxeex ama codkii.
Waraadhe Xamse, war Xamse mee Garac Cabdiqani markaa daayo markii Aslam dagaalamis buu joogay inaadeer, markana ninka ugu dambeeyey buu ahaa. Markay iyaga isku dhaceen ila Cigaale dambe ee Puntland wax ka dhisay oo qabtay buu tegey. Hagar kuwa ninkii ugu odaysanaa baa meesha kala waday inay isagay garaasalabaanbe. Inaadeer runaan isu sheegno mar.
Maya, haya, dhegeyso. Wareedhe, Garaad Saleebaan ha odhan, Garaad Saleebaan meel ma imaaninba. Garaad Cabdiqani wuxuu joogay markii SLM soo gashay meesha oo intii aan dowladduba dhicin ahayd ayuu Garaad Cabdiqani joogay. Dowladda Soomaaliya ka cararayay, mucaarad ku ahaa.
Waniga waan hayay Taa warqadda waan hayay, warqadda waan hayay, warqadda waan hayay, anaa warqadda waan hayay, ku soco, warqadda waan hayay, saxiixyada ku qoran.
Maya, waa caadiya. Baaleefo maya loo murmaya. Baaleefo waxaad samaysaa inaad adigu ila waxbaad akhridaa, intaad raadiso arkiifyada, intaad gasho raadiso, ama saxeex ama cod la kaale, markaa balaan kula murmo.
Ma Garac Cabdiqani baad leedahay muu joogin, muu joogin?
Joogay iyo marka wax la saxeexaya waa kala labo.
Markaa muu joogin baad leedahay, labada garaad ma joogin?
Ma joogin inaad gacali ka hor bay tageen.
Baliyo eeg, caqliyar eega, maca laba guri bay.
Maya, inaad arkeen dee, inaad maaha wax muran maaha.
Mabay jooginba, war ma ismaynaa aragba, anaga qasbana been baanu sheegna aniga. War horey noomay horey noomay no qofku ma haddana de maarata waxaan naga dooday, waxaan naga dooday baa jira.
Waree shalo maro ma dhamaysateena ku socon rabaa ina hadlaan rabaaye. Shalo maray.
Ha, warqadda anaaba haye, waaba haye warqadda, ku soco, ku soco.
War waan idin salaamayaa horta. Arrintan aad ka sheekaynaysaan, ka hadlaysaan, dooda geliseen. Dee nimankii waa degay, ninkii horta baale la dooday waaba degay. Niyo doodu ma hadday tahay waxba idinlama saxeexan, mise hadday tahay wixiiba idinka wada qaatay? Hadday tahay waxba idinlama saxeexan, dee waa wax la gartay oo waa caddayntii baa la hayaa, saxiixyadii baa yaalla. Hadday tahay laakiin waxba wixii sidoo hadalkiisa ka dhisanay dee oo idinkaa samaysto waa meel madow marinaya moogtahay oo yar tabashoo kale. Hadday tahay markaa idinkaa wixii wada qaatayna, taasi way sahlantoo dee waa laga doodi karaa. Laakiin hadday tahay waxba idinlamana saxeexan, dee qofku wuxuu dafirayaa, uu denial ku samaynaya wax meesha yaalla oo visualna loo arki karo, videona ritana loo heli karo, teerina loo heli karo, qoraalo meesha yaalla. Waayo saxiixyadiina waan aragnay, videona waa daawanay, interviewdii bixiyeenna waa haynaa. Dadkii meesha ka qayb galay badankoodu, Cali Khalaf Allah naxariisto, dee raggan kale imika daaris rag badan. Midnaan waan qabaayo hadalka idinka badan maayabe.
Siba baaleef iyo dheerta aad uga doosha uga doodaa. War mid baa jirta niyo aan lagama doodinba niyo. Anu waana jeclay xataa inaan ka doodo. Oo ah waxba idinlama nihin. Waa qalad. Because waddankan Somaliland la yidhahdo lixdankiiba xornimo qaata. Xuduud la yaqaanana uu ku qaatay. Dibna waa lagu ictiraafa. Qofku markaa wuu ku jiraa, borderkuu ku jiraa. Soomaali Galbeed Itoobiya ma ogola. Inay ka go'aan bay doonaan. Laakiin kama bixi karaan. Qoladana inay go'aan bay rabaan, laakiin ma bixi karaan. Ma weligood baa socdaan. No matter what. Ma soco, soco, soco. Eventually halkan baa tahay. Ila rubo waxay xaqiiqada maaragtay mid kale weliba adiga mid kale weliba iyaga usi dheer. Inay soon war noqoto annaga iyo Soomaaliya halkaa isku dilo waa possible. Waxaa dhici kara wey. Laakiin midka dee marka taadaan maaragtay waxbaa nala leedihiin, waa nala saxeexateen. War adduunku maanta wuxuu ku fadhiyaa xuduudihii uu dhigay gumaystaha laga ordayaa laleeyahay gumaysta gumaysta kaasu xuduudku dhiga oo lagu fadhiyaa. Ay Soomaaliya dal ku tahay, Jabuuti mid ku tahay, Itoobiya dul ku tahay, Somaliland dal ku tahay, waxna lagama bedeli karo. Marka adduunku dib iskugu soo noqdo lalada dee international borderkii la sameeyey xilligaa lixdamaadka inta xilligii xorriyadda la qaadqaadanaya waxaa laga bedelaya haa. Laakiin inta ka horreysa anu waxaan arkaa doodaha laga gelayo gacmo daalisu dooda ma dhalaysa, because waxay nimankan meesha way yihiin. Ha socdaan, ha tagaan, halkooda ha joogaan. Taa waxaa la qabaa MC faraha laga qaado, halkooda ha joogaan, yaan dhibaato loo geysanin. Laakiin marka la yimaado Xasan iyo tiimkiisu yimaadaan waa wax kale, sheekadu isbedelaysaa. Inta ka horreysa miya maanta dhan haddaad Towraad iyo Jiba akhridaan, qolo badan halka joogta ka dhaadhicin maysaan garaadadiinu saxeexyada saxeexeen iyo interviewada bixiyeen iyo fuudiyadina waa wax jira, ka dhaadhicin maysaan. Adun baa daalaya soo marka maadaama daalayso waxaa kaaga habboon doontaada adoo ku salleeya dalkani border buu leeyahay, borderkan ku jirtaa, ninow borderkaad ku jirtaa, amba sii soco amba soo soco amba wax kale ka dhex samey Somaliland magacyo u bixbixi, no matter what, halkan waa Somaliland. Adduunka way dhacdaa dee meelo badan dispute lagu yaalo isku haystaa. Kashmir daawada hadda 100 meelo badan isku haystaa, macno badan ma samaysa markaa inaa adigu joogin, laakiin waddanku waa Somaliland. Doodana soo noqonaysa noqonaysaa dee waa waqtigu baa lagu luminayaa. Waa wixii waynu aragnaa moogta. Markaa qofku wixii arkaysa u dhinaan garaynayo dee waxba lama sii doodo. Marka halkaas soo dhigay shalo mar aniga waan soo celiyey.
Inaad argacaliya waxa weeye horta dee waxa la isku kulleeyo doodu iyadoo kooban ba hadalku kooban yahay. In yar baan ku soconaya inaad hal daqiiqo. In yar waxa weeyaan doodu iyadoo kooban ba waxba la isma kululeeyo. Inaad erow dooda ma dhaliskaya waa taa aad wadid weeye. Iminka haddaad tidhaahdo Laascaanood weligeed Somaliland bay ahayd, Somaliland bay ahaanaysaa. Okay, anna waa sax baan ku leeyahay. Laakiin Hargeysa iyo Berberana waa Soomaali, waa Soomaaliyaan ku leeyahay. Marka adna waxaad odhanaysaa ma aha, anna ma aha, wixii madhalis saasay madhalis ku tahayba. Marka eg fiiri, marka wixii caqliyad kale oo macquula oo shaqaynaysaa loo baahan yahay, moogtahay. Eg anigu haddeer waxaan aaminsanahay caadi ahaandii anu markaan ahay oo aan cidna la doodinba, waxaan aaminsanahay lambar sevenka oo dhani inuu Soomaaliya yahay. Fiiri, waa sida saxda oo anigu aan aaminsanahay. Laakiin adigu waxaad aaminsan tahay meeshii Ingiriiska iyo Talyaanigu ay kala xukumayeen inay laba dowladood yihiin. Okay, waayahay, maxaa taa bedelay? Waxaad tiri xuduudaha waxba lagama bedeli karo. Inaadeen xuduudaha heshiis baa wax lagaga bedelay waa, laakiin tan innagaa wax ka bedelay. Innaga ayaa wax ka bedelayoo lixdankii intaynu dhaafnay xuduudkii baabi'inay. Markii aan Soomaaliya tagnay wixii doonaba ha dhacaane dee wax la kala towday ee wax dib u noqdeen ee SLM iyo Jamaal samaysmeen ee la kala tegeyba, talo midaysan oo intii meel lagu fadhiistay, ilaa marka hore innagoo midaysan baynu tagnay soo maaha, oo intaynu fadhiisanay baynu aan Soomaaliya ku darsano soo maaha. Talo midaysan oo intaynu meel ku fadhiisanay aynu nidhi war Soomaaliya ma ka go'naa, inaynu ka go'no iyo inaynu ku jirno imaadaan inoogu jirtaa, maxaa sidee baynu uga go'naa, maxaynu ku heshiinaa oo la isweydiiyey. Inaad argacaliya dee ma jirto. Haddeerna haddii aan ku dhahdo horey waxba iskumayna darsanay, haddeer wax isku darsano oo maxaan ku dhahdaa aynu nidhaahno wax ma isweydiinaa maya baad leedahay. Markaana ma ogolan, haddeerna ma ogolan. Haddeer si looma socdo oo ciddii dee meeshan wayba ka timiyo dooda aniga laftarkayga inaan ka doodo taas ay khalad igu tahay. Halka aad aaminsantahay adigu inaan laga doodin, anaga bay khalad aaminsanay inaan igu tahay oo aanan ka doodi karinba. Oo sababtoo ah dee anu waxaan aaminsanahay haddeer laba maamul inaynu nahay isbarbarnaallo. Adna waxaad aaminsan tahay inaad dowlad tahay lixdankii la aqoonsaday. Anna waxaan aaminsanahay in lixdankii xuduudihii la baabi'iyey, Soomaaliya laga dhigay dalkii, ka bacdina aan wax kale oo isbedelay aysan jirin sidii ay tahay.
Taa markan kasoo gurno marka, maadaama wax cad oo cidi wada dhisatay oo dastuur loo codeeyay, dastuurku waa waxa dadka bini'aadamka lagu xukumo. Haddii aan deegaanadayda dastuur loogu codeeyey uusan meesha oolin, ma wax aanan uba codayn oo aanan ogolaanin baad doonaysa in lagu xukumo? Macquul eesh macquul dee caqligal noqon maysa moogta. Marka waxa weeyaan, war bal ama aragti kale la kaalaya oo dee tan ka duwan oo macquula oo waxa weeyaan ah warniyow annagu inta maxaan ku rahday.
Suldaan, adoo garaad adoo raalli ah, deegaankaagu dalka intuu ka yahay, percentage teleg buu ka yahay?
Soomaaliya miya? Kaamarada xidho. Dalka daynaadir wuxuu ka yahay dalka Soomaaliya marka la eego wax kooban buu ka yahay.
May, adiga Somaliland intuu ka yahay baan ka wada, adiga deegaankaaga ila wadiga la dastuurka idilama soo qorane. Percentage teleg haddii cod la geeyo, shacbiga reer Somaliland haddii cod laga qaado, adiga deegaamada degtaa percentage teleg bay ka yihiin?
Ma deegaamada hartida ka hadlaysaa mise deegaanka ninkan u khaaska ah?
Taasu dee inaad gar Taasu inaad gar, anigu horta halka dal ma u aaminsanaha ka horeysa dee. Marka waxaa ka horeysa marka hore dal ma u aaminsanahay, dastuur ha la geeyabe inaan ku qancaa ka horeysa in dal
Waxaa tiri dastuurka lama qorane moogtahay garad, waxaa tiri dastuurka lama qoran baa tiri moogtahay. Markaan waxaan kutusayaa may waxaan eegadaa dastuurka marka la qoro waa sax in cod la geliyo, laakiin waxa wax lagu kala baxaa waxa weeye waa percentage, soo maaha?
Marka
51% hadday yes tirahdaan waa meel maray. Macnahu maaha sanduuq layma keenin oo ma codayn.
Wareedhe dee qabiilaynu nahay niyow, qabiilaynu deen haynaa, taasaynu sal ku haynaa asalkeenu waa
May
Ma dhegaysta, taadu waa qalad weeye. Waa in qolo kasta u ogolaataa waxa la dhisayo maaha Doorasho coda maaha.
Haa dee. Maya. Asalku qabiil buu noqonayaa, meesha ku noqonaya asalku qabiil unbuu noqonaya.
Qabiil maaha, dastuur loo codeeya laga hadlayo dalka oo dastuur yeelanayo oo inta la qoro si adiga inta de waa sidii dhacday de waxaad tiri anugu xataa dastuurba idinlama qoran.
Adigu marka waxaad leedahay adigu marka
Marka taas waan ku weydiin ku yidhi adigu percentage telag baad ka tahay dastuurka xataa dad ka maqan tahay. Macnaha waxa weye dadka majority-ga dalka waa u codeeyeen.
Zero waxaan ka ahay bilmatal Bilmatal waxaan ka ahayba 0001 baaban ahayba, waana diiday wixii khasab miyaa meesha yaala marka?
Macnaha maaha every single person codeeya maaha, soo mogi?
Inaad
Maya dee, khasab ma yaaldi inaad gacli.
Of course ha.
Xaqaygii ku socotay wey.
Cidda ku eegad in arrinta ogaade iska daa zero maaha. Haddaad 49% haddaad tahay oy 51% kaa helaan, iyagaad raacaysaa, iska daa zeroyi.
Dee waxay
Well, that's the world soo shaqeey weydii. Maxaa wax cod loo geliyaa? Cod waxaa loo geliyaa wax waa in la helo dadkan kuwa yeesta iyo kuwa nooda ah. Kuwa yeestaaba badan, marka hadday bataan kuwaasa la qaadanaya, hadday nooda bataan markaasa laga gudbaya.
Horta waa inaynu ku heshiinaa cod in la geliyo akbiri. Horta waa inaynu ku heshiinaa cod la geliyo, waa inaynu ku heshiinaa marka hore in cod la geliyo, waa inaynu ku heshiinaa. Laakiin waxaynan kuba heshiinin cod la geliyo, sabab wax cod kala gelinaya muxuu yahay? Mabaa ka qayb yihiin wixii anaadan ka cali caqli keen meesha waxaas wax soconaya maaha. Midnaa ku heshiinayba cod ma la geliyo mise waa laga daayaa?
Inaad eraag Xamsow, doodii anigoo sidaa raggaad soo weysta dood ma dhaweysa, waxba ma tarto. Waynu ku heshiinaa haddaad leedahay qaar annaga naga mid oo macaarada baa jiro, doo waa run, laakiin inaad joogto ka qayb ahayd ragga stiil xilligaa daayo iminka jooga dee Isaaq maaha inaadeer, waa adiga dee, waana qof kula mid ah. Ana markaana daabadee inaadeer inaad wax dafirtiyo maanta waa kaas dee ninka yaa aabaha taariikhda iminka waxaad dafiraysa ninka looga garaa Cabdiqani iyo garaa Saleebaan inay joogeen. Dee ninkaas wuu noo sheegaya, ninkaas waa nin Majeerteen oo hartiya kuduruu ku sheegay inuu jooga inaanu joogin wuxuu ka hayo, laakiin inuu dafirno dee sheekadii iska madhaleyskaa weeye. Waxaad doonto sheego, halkaaga joogo, hadday kuu marto taa doonaysaa waxaad doonta samee. Aniguna Somaliland, waddanku waa Somaliland, magaalada dushaas ka qabaaya. Hadday ii marto oo kuga qasabto inaad samee, haddayna waxba isu qorayn dee haddaynu wax suu qorano waxyaalaha isku diidan layso ninka aabaha taariikhda u dhigay uu leeyahay warniyo haddii dadku qofkuna aniga dhulka Ilaah baa nagu wada beeray, Somalilandna wana la odhan jiray, aniga iga bari maysid wax igana tuumi maysid, dhulka Ilaah baa kugu beeray, anna Ilaah baa igu beeray, dadka kale nala degay faraha badan Ilaah baa ku beeray, wax muliyaa karaa. Markaa de macaari wuu jiraa, adigu haddaad leedahay baasha ku xasana qaar maxaafido kaa badan oo odayaashaada ku metelaya inaadan way jiraan, adiga waad qaybsan tahay. Marka dee adduunkuna waa minority majority haddaad leedahay, laakiin dee intaa yar baynu ku muquuninay dana muquuniba hadda cirka nuu diri kartay aniguna hadda marka saas iska noqonaysaa gudoomiye baashna iska madhalis marka hore nabada.
War salaamu calaykum. War heer war bal minute ma hadlaa dee, waan idin daayey. Shalu maro ma hadlaa minute?
Ku soco, ku soco, ku soco.
Waa niyo waxa weeyaan horta dee arrimuhu.
Wasaa baa lefle sheegaya waa madhaliis. Marka sheekadu soo noqnoqoto wax kastaano iminka video baa lagu hayaa, waa itusoo itaabsii. Shirkaa inay dad ka soo qayb galeen oo Dhulbahante matala oo Warsangeli matala oo Samaroon oo Isaaq, dee reer kastaaba ilan yar iyo weyn Burco layskuguma imane. Annagoo Isaaqaba qayb naga midunba xaggaa tagtay. Sideedda reer Sheekh Isxaaq nin walba qayb yar baa ka tagtay, waayo dee Burco layskuguma wada iman karayo. Idinkana dee halyeeyadii nin talinayay baa yimi, waxna waa la saxeexday. Laakiin arrinkan ma aha arrin saxeex baa dhacay iyo maanaan ku jirin iyo horta dastuurka waa diideen. Weliba Lascaanood dastuurka lagama codayn la Cigaal sameeyey, laakiin meelaha Warsangeliga waa lagu codeeyey. Laakiin Dhulbahante Laascaanood area way diideen oo berigaa mabay qarsan. Hase haatee waxaan idiin sheegayaa, waa niyo Hubaaleef su'aalaha uu idin weydiiyey waad ka jawaabi kari weydeen, meel fiicanna wuu dhigay.
Waa tan. Xamsow, Xamsow, waa taa warqadii.
Shan maro ma yar aamusaa.
Iikaad haa Suldaan, iikaad Xamsan qancinaya. Waa taa, waa taa magaca aan kuu raadiyo. Halka ka eeg, sug, lambarka, sug, sug, sug. Sug, haa, lambarka 17aad ka ugu hooseeya, ka ku xiga.
Waa Shalo maray, way ogyihiin ayaan lagu wareerinay wuu degay Xamse walaa war gudde waa la ogyahay.
Aawe. Maxaad la cararay Xamse? Waa kaas.
Ciidan ogeyn baa jira.
Xamse gagaga haye, haddaad haysid, haddaad haysid.
Xamse waa cararay miya? Xamse ma cararay?
Waa ituso.
Waa ka gara.
Shanu marow, waa itusoo itaabsii, waa itusoo itaabsii.
Waa kuwa Wixii dadkii ku saxeexnaa oo dhan, xitaa wixii ku saxeexnaa waa kuwa.
Waa itusoo itaabsii. Wallahi waa itusoo itaabsii.
Wataa warqadii.
Thank you, shanu maray. Wallahi wakaa waa itusoo itaabsii.
Waa 16 Garaad Cabdiqani, waxaa la garaad muxuu ahaa? Garaad Cabdiqani, garaad ha Garaad Cabdiqani, Garaad Jaamac.
Weliba teeb baa loogu tumay.
Gobolka
Berigaa computer mu ool. Waa teeb.
Ha Waa teeb, ha, waa teeb. Soodiga arkaba dee, soodiga arka.
Wallahi waa teeb ah.
Waa teebkaas.
War wadda firaad.
Sababta waa teeb, teeb wax lagu qoray marka xariiqii dhi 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 dhi. Waa teeb baa lagu qorayay berigaa dee, teeb baa wax lagu qoray jiray.
War wadda firaad ee
Yaa.
MCI na u dir, u dir.
Taariikhda la qoray waa taa wixii oo dhan waa taa.
Waxaan ku yidhi markaa waan ka baxayaaba, shan maro waan ka baxayaa.
Ergooyinkii haa sax.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waa kuu soo diraya, haye.
Maasha Allah.
Meel bay igaga jirtay intii waan raadinayay, meeshaan geliyay baan garan waayey. Beri horaan hayay, ma ogtahay, waan raadinayay meeshaan
War anugu in badan baa arkay warqadan, in badan baa arkay. Way taallaa, meel walba way taallaa ya.
Waa itusoo itaabsii. Wax la dafirayaa ma jirto, laakiin reerkeenna, gaar ahaan Dhulbahante, isagiibaa isla bahashan dabaysha la idhaha taroniidada ee Maraykanka ka dhacda sidata. Waxba reerkaa kama soo dhowa. Berigii hore raggii ka baxay maxaa ku idhaha iskuulka secondariga Sheekh iyo Camuud walaalay haayeen. Marka Xamar la tago, nimankii naga waaweynaa waxay odhan jireen reer waqooyi baa laisku ay odhan jireen. Reer Xamarku way foorteyn jireen, waxay odhan jireen waa reemiyi, waa dad yar yacni badowa, waxaasay ku dacaayadeyn jireen reer Xamarku. Marka waxaa laisku raaci jiray reer waqooyi. Haddiina bixigaa iminka dagaalada waaweyn dhex mareen, hisbes frantisku Xamar ku degayey niman Dhulbaantay haayeen iyo isagana ku soo degayey oo ilaa iminka saaxiib ahaa oo weligood iskuullada ay ka wada baxeen. Dadku sidan iminka la yahay lamaba ahaynba, dadku walaalay haayeen. Waxaana laysku haariyey waqooyi baa layskugu hiilin jiray Xamar marka la tago. Annagiiba na soo gaadhay dadka igii dambe iskuullada markaan kubadda ciyaarayno, reer Xamarku cudur bay yaqaaneen. Markay reer waqooyi ka qacadhaysiinayaan dabadayna qaban jireen. Marka kubadda la ciyaarayo dee nin reer waqooyi oo dabada la qabtay gow dagaalka way yaqaaneen. Reer waqooyiga gadaalun baa la yar qabtaa bay ku leeyihiin. Waxaasay nagaga cadhaysiin jireen. Waxa la ahaa reer waqooyi, Dhulbahanta, Warsangeli, Isaaq, Samaroon, saasaa la ahaa marka Xamar la tago. Markaa Dhulbahante iyagaa iminka israadinaya tarooniyadaa sita. Tarooniyada marna Somaliland bay keenaysaa, haddana way ka qaadaysaa, Puntland bay keenaysaa, iminkana Xamar bay geysay. Dhulka may dhigin, laakiin Ilaa reerkan taroonidadaa sida ay ka soo degaan, horta caqli uuma soo fadhiyee, wax walba way dafiri doonaan. Laakiin waxa weeye, meel lagu kala tegayaa ma jirto. Ingiriiskiibaa maabkan sameeyey adduunka oo dhan, maabku saasuu ahaanaya. Laakiin nimankaa dee waddanka inala leh taroonidadaa sida Ilaahay ha ka soo dhigo, sababtoo ah wadhanba uma jeedaan. Puntland bay jiirayaan, haye, way ka soo noqdeen. Somaliland way ka noqdeen. Iminkana Xasan Sheekh berri hadduu tago xaggee tegayaan? Waa niyo taroonidadii sidaan idinka ducaynaynaa, Ilaahay ha idinka dejiyo, Caqligiinu ha idiin soo noqdo.
May maqlaysaa?
Dad walaalaynu hayn isku reer waqooyiya isku soo noqdo Haa.
Wisdom may maqlaysaa? War Wisdom maqlaysaa? War ninka maqlay.
Wisdom.
War Wisdom may maqlaysaa? War waxaa ka baxaya Qof iyagaa soo daalaya, waxaa ka baxay inaad qofna sida ma dhegeystiyo ibsi iyo nimanka doonaya.
Waa ku maqlahayaa.
Qofku markuu dee runtii xaqiiqada ka hadlaya laga ama wax nayeeloo karaa, laakiin qof dee siiliinaya isagoo markii danta usoo eeg.
MC waa kuu soo diray, waa kuu soo diray MC.
Waa Nebaaleefo, adaa ila hadlayey, adaa ila hadlayey Nebaaleefo. War meel fiican baad dhigtay, meel fiican baad dhigtay.
Sida ma dhegaystayo MC iyo waxay sheegayaan inaad qof markuu siilyeelay meel u muuqato, meel xoqonayo, waxaan isagaa darto iska daa adigu niyo markaa iska daayo, sida nimankaas u norgareeye inaad iska norgareeye, waxbaan kala maqan yihiin. War ducaanu ku daranaaba jooga.
Haye.
Taroonidadaa sida bahashaa taroonidada la idhaha wareegta sida.
Inaad Somaliland iyada noo baahaya, laakiin waxaa muhiim ah in dee runta naga wada hadlo, systemkii dowladnimadana wala gaadhsiiyo iyo adeega iyada noo baahaya Somaliland.
Meel baan ku jiraa iyo doodii siyaasiga inagu soo celiya ee naga daaya waa saas aad sheegteen.
Walaahi eeg horta qofka
Meel fiican baan dhignay, way tusoo itaabsii ku socda, waan soo dhigay.
Wahaye wareedhe goor Goormay degeen? Goormay degeen Garaadadii?
Shalo marow la wareeg. Waar way baxsadeen.
Waa idin salaamaya horta. War waan idin salaamoyaa horta, marka hore waa idin salaamoyaa bay maraysa arrinku, waa idin salaamoyaa. Horta adduunyada wax kastiba waa ituso itaabsii, maaha in daaqadaha layska daadiyo marka xaqiiqada la keeno. Eeg, xaqiiqada marka la keeno maaha inaga aniga inta shaqo laygeliyo daaqadaha layska laadlaadiyo.
Soo qabo Madabadheere, waa ka soo dhacay odaygii Madabadheere.
Wareedhe, ma diyaarad bay dhaaftay mise waa indhahayga? Ree Madoobe.
Diyaarad moodiyey Madabadheere uu yahay, waa diyaarad.
Armay waxbaan mooday, diyaarad baan mooday inay dul martay. Madoobe, shoodha ii waran, codka sare u qaado. Baalkii mabaaldu kaaga dhacay?
Mada igama dhicine.
War wuu ku fadhiistay, waa nin buuran oo ku fadhiistay, ma garata?
Maya, waxaan xusuustaa Madooba berigaad, Madooba berigaad bahalka berigii hore aad sharaabaadka gashan jirtay baan xusuustaa.
200 kiilo.
Haa, berigii dee berigaa waxaan ahaa ninkan siyaasiga ah weeye.
Haa.
Oo kaalay miyaad Ore miyaad garatay?
Berigaan MCI oo kale ahaa.
Final ma garatay?
Ya.
Berigaan MCI oo kale ahaa.
Ore qofkan muurka saaray maada shalo maray mise isaga?
Ma cidina kuma saaraysa suuraha iska daa.
Madoobow, Iskumaynaan ogeyn inaynu isgaadno. Dagaalkeenu face to face buu ahaaye.
Dee waxaan islaa uu maqnaaye. Aduu xitaa fursad lagugu xantaba dadka ma siinaysid.
Maya, aniga layma gaadanayo. Anigu burkii toorridii baa iska kay ag yaal, inkastoo aan weli inkastoo Ogaaskii iga tuuray oo aan burkii baan helay, laakiin toorridii waa lahay weli.
Wareedhe, horta ii soo celi. De wallahi way nagu adag tahay baay. Ya.
Eagle u yeedh, Eagle garaadkii u yeedh.
Niyo meel shaqaynaya niyo.
Arugaasku chess buu ciyaarayaa xilliyadana kale, dee waa chess buu ciyaaraya, inagu shax baynu naqanaa,
De waa
Maxay ahayd warqadani?
chess buu dhigayaa.
Maxay aheeday?
Waryahow.
War waa aniga waa xaggayga ku socda.
Warqadani waxa weeye waa tii ictiraafka Somaliland baa la ictiraafay, laakiin arrin wuxuu ka joogaa qoladii Soomaaliya, xafiiskii Xasan baa laga soo qaaday. Weliyow yaa la haaday? Ma wixii hoonka ku tumayaa kala haaday? Ma ka daba tagnaa? Ma iska daba maqiiqnaa?
Oo ninkaa bareegyadii sii daayay ma madooba ee bahalku?
Darfareenkii baa u go'ay, wuxuu yidhi
Soo qabta, bareegyadii baa ku furmay.
Waryaahe, islaam buu dabada ka geliyaa, biib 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 bay dhuusa ka sii daysay. Wallahi saanti hon dhiid dhiid dhiid, iga joog, iga joog, iga joog. War horta
Shalow marow bareegyadii aanu bahalkaysan buu daaqada furay mo.
Haa, waa laga yaabaa. Haa, waxaa dhacay niyo hadeerto arrin baa adag baniyo hadda imika marka dee waddan kale imika soo socda oo loo sii diyaar garoobayo, Iminka tan warqaddii halkanay saaranta waaba tan. Guux male. Dadku waxay isweydiinayaan oo la isweydiinayaa sidee Soomaaliya calankeedii inta lala soo baxo la odhanayaa waa dalkiina ictiraafay. Waa adagta arrintaas. Maxaa la odhanayaa dadkii shacabka? Qoladii Soomaaliya waa kala dhammaanay. Yaa Soomaaliya waa kala dhammaanay miyaa la odhanayaa? Mise sidii waddamadaa loogu dabaaldegayaa oo iyagana waxaa la odhanayaa Ilaahay idin fududeeyo? Arrintaas way igu adagtahay. Yaa Sagal Jaad anigoo hortaagan oo idhi daabac baaba Ilaahay i tusay, uu yidhi war wax kale sheeg. Malaa dalkii aad doonaysay baad magaciisa soo ilowday intaad soo socotay. Yaa intaad soo socotay dalkii kale ee aad rabtay inaad magaciisa aan kuu daabaco iyo sawiradii baad soo ilowday, ii sheeg. Aan haddana idhahdo maye Soomaaliya oo warqaddii waa tan. Yaa ma haddaad Soomaali weyn noo keentay uu yidhaahdo meesha ha iga xidhin inuu yidhaahdo baanba ka baqayaa. Yaa markaa warmeeye ninkii Madoobe xaguu qoorta ka riday niyo daaqaddii qoorta ka ridayaa ninka Madoobe wasna waa iska itixaan. Markaa shacabkii reer Somaliland maxaa la odhanayaa markaa? Ma waxaa la odhanayaa iska dayr kiina idinku iska dabaaldega oo kiinaa Somaliland iskaga dabaaldega? Yaa ma waxaa la odhanayaa xalay baan kala dhammaanay qoladii? Yaa ma qoladaa u duceeyaa la odhanayaa?
Shalomano saxeexa ku yaallaa waayo yuu ku magacaabay talo.
Qoladaa u duceeya
Waa reedhe, waa hadde warqaddan in adeer ma sax baad u malaynaysaa nin idinku? Say tahay horta warqaddu?
War haa, su'aal baan ku weydiiyey adiga.
Waa sax.
Haa.
Su'aal baan ku weydiinayaa, su'aashaan ku weydiinayaa.
Haa.
Beri marka la yidhaahdo dadkii reer Somaliland Soomaaliya ina ictiraaftay sidii Imaaraadka iyo oo kale iyo ama qoladii koofiyad yartoo kale ee calanka waa in la ruxo meeshii xadiiqadii iyo laysugu yimaado.
Haa.
Sagal Jaad waa inay 3000 oo calamo yaryara soo daabacdo.
Haa.
Yah arrintaasi siday noqonay? Waa aniga waa yah hee.
Dee arrintaasi
Shalom hore aniga aniga horta waa ii guulo dee, anigu boos keliya aan eeganaya waa safiirka Malabani State fadhiyi doona, maadaama aan anigu cilmiga Malabaniga wax ka aqaano. Marka anigu booskaasaa baan anigu dee sugayaabe.
Haa, khayriyada waa runta, khayriyada haa, waa runteed inantaas aaminaysa.
Dee maye Horta
Haa, khayriyada oo adigu Madoobo lagu yidhaa.
calanka De horta waxa weeyaan markii horeba dee markii horeba anu markii horeba dee waan watay moogta oo xasaasiyad kama qabinaan.
Ya ile Soomaali War markii hore anigu kuma weydiina, waxaan ku yidhi war anigu waxaan ku yidhi anigu xasaasiyad waxa kama sheekaynayo, khayriyadii baan taaganahay. Anigu khayriyadii baan taaganahay.
Khayriyadii waa waa lala soo gelayaa Weliba waa la hagooganayaa.
Ya.
Wejigaa lagu sawiranayaa.
Haye.
Iyadoo khamiisyaa baa la xidhanayaa, ma garat?
Maalinta waxaad leedahay waa lagu maalinta waa lagu feestaynayaa baad leedahay.
Dee haa, waaba lagu feestaynayaayo, waxaaba laga yaabaaba inaynu nidhaa wareer xaggeen u kala soconnaaba, yaa inaynu nidhaahna aqoonsigii naga kansala, Soomaaliya ma kala go'i kartee baaba macquulaba jacaylka loo qaadayo nimanka.
Ma maalinteena markaa berri baad leedahay sidaas ba waa maxay dee waxaanaad ka sheekaynay?
Markayna ictiraafaan. Dee xaggeen u kala soconnaa bay kuleeyihiin shacabkeennu intay jeclaadaan ayay leeyihiin walaalahayo kamaba tegaynaba, waa arrin naga kansala muxuu ahaay ictiraafka, ma garat?
Anigu waxaanaad ka Iyagana ictiraafay.
Khayradii naga yaabaa in khayradii nagu soo degto berigii oo kursiga 160 kiba la yaaclay.
Dee haa, eeg Nimankani maba fahmayaanba, garan maayaan sheekadaba.
Khayraad looga timaado dadka baqda.
Hadday maali Maya, hadday hal mar iska yidhaahdaan war waa
Khayradii loo timaado jibadii.
Warya
waxa weeye dadka walaalahayo waanu aqoonsannay, innagaa kansalaynaba goonisutaagga, waxaan leenahay waar ma rabno, ma rabno walaalayaal, midnimadii baanu rabnaa, calankeenna inoo keena, ma garata?
Marka iyagii baan wixii fahansanayn. Dadkan meesha laga maro ma yaqaanaan, moogta. Dadkan meesha laga maro garan maayaan. Waar ictiraafka naga kansala ayay odhanayaan.
Marka Marka haye.
Marka qoladiina waxaynu odhanaynaa, wareedhe, ictiraafka naga kansala. Inagu dad abaal dhaca.
Suuragal ma noqon kartaa intayna ictiraafaan inay suuragal ma noqon kartaa intaydaan waana inay ictiraafna inay haddana ka noqdaan?
De horta Xasan Sheekh Maxamuud siduu inoo sheegay uu yidhi saacadba waxbaan ahay. Way jirtaayoo taa horta walaaceeday wadataayoo arrintaasi waa arrin
Haye. Lama dabaaldegi karo.
Horta waa qodobkaasaa muhiima. Eeg wixii marka la ablaableeyo, sidaad imika u sheegtay oo kale, marka la ablaableeyo waxbaa soo bixi kara. Marka haddaynu ablaableynaba, dabaaldegga waxaynu ka dhigaynaa maalinta calanka Qaramada Midoobey ee laga taago calanka Somaliland, ma garata?
Sax.
Soomaaliya marka Xasan Sheekh Maxamuud intuu madaxweynaha ka yahay lama dabaaldegayo, waayo isagaa inoo sheegay sida saacadda buu yidhi afar, waxaan leeyahay 12 weji.
Waa gar.
Aryaa Madoobow.
Ha.
Dee horta inta qoladii Malabani State maqan yihiin, anaa halkan dee Xasan u fadhiya.
Anytime baan isbedelaa.
Aniga laftarkaygu dee weji baan sii dhiganayaayo safiirka Malabani State u fadhiyi doona jamhuuriyaddaan ahay.
War maya.
Maadina kala warwareejisido haddii baydmayo maraan maqanaya arrinkaa la sugta.
Maya, layskuma keen halayn karo.
Waryaahe, war dhooqaha iska bari, war adiga laftaadu dhooqaha geline.
MCA Malawani iyo cambuulo horeba Ilaahay kuu barinaya, iminka maxaad ku falasaa? Hadda xiisaa u qabtaa baaka.
Laakiin anigu waxaan leeyahay ninkaa odayga ah.
Imika adiga baa ruxmayaba.
Cimri baa Maya, oday baan ahayo. Waxaa la yidhi markaad oday noqotid baa baashaasi gabowgay caawisaa baa la yidhi, moogta.
Maxaa caawiya iminka adigii baa macalinka buluga?
Waxoogaa aragga Aragga iyo maqalka baa la beeri maysido haddii iminka dee nin 90-ka ku socda baan ahay.
Maya, anigu taa kuma weydiinayo, adiga shakhsiyadaada taa kuma weydiinayo. Sideed u aragtaa baan ku yidhi hadday yidhahdaan waaba idin ictiraafnay oo dee berrito waa idin ictiraafnay?
Dee waa soo dhaweynaya.
Ma berri ma loo daba
Haa.
Dadka
Anaaba hogaaminaya.
Oo marka
Giniyo su-aasha Ashalo maradow iyo ragga baan weydiinayaa. Xasan daadi aniga inuu yidhaaho waa nimanka walaalahay anigu isma haysano oo kale inuu iska yidhaaho, laakiin muxuu ictiraafi karaa? Inuu iska yidhaaho waa nimanka walaalahay anigu saaxna the show, laakiin maxay noo taraysaa ictiraafka? Aan baasha nimanka berintuga haystaa hartaa ictiraafna kama rabna, anigu aaminsanahay be.
Inaga hubiya baasha.
Maya.
Sidi sididaa Maynu lacag Warqadda inaga hubiya.
Maya. Sug sug. Maya.
Ama waxaad leedahay sidii odaygii Gawaafe bile laynoo soo raacaa.
Maya, Arbaco.
Waaba yaabana.
Arbaco, mid Arbaco xafiiskiisaa midi ka soo qaadayo, waa ii soo diray, wuu saxeexay, waa tan buuba yidhi. Kowdhe.
Oge?
Wuu ii soo diray nimankii dee halkaa joogay. Dhegeyso, waxba lama sheeg sheegee.
Ha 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 ha, waxba lama sheego.
Hadduu doono.
Ku socda.
Ha
Hormaya.
Marka
Soo maro, khayr baad sheegaysaa. Anigana safaaraddii baabay soo dhowdhowey.
Marka ha waxaan sheegayaa Madoobe wuxuu yidhi maya, horta dib baa loo dhigay, waa la baxnaaninayaa buu Madoobe yidhi. Khayr baanu idin khayr alla idin sii baan leenahay oo dee nimankaas lugta aynu iskaga xidhnayn moogtahay, oo lugtaynu iskaga xidhnayn oo waynu kala baxnay moogtahay, oo wax waliba dee waa inoo kala dhammaadeen. Marka Madoobe wuxuu yidhi anytime buu isbedeli karaa oo odhan karaa may, khalad bay ahayd, oo waxa weeye aan way isbedelayba, adigoo iska dabaaldegay oo dee laysu hambaliyeeyey oo si toosa hambalyo life oo hambalyo oo caadi laysugu hambaliyeeyey. Hadduu yidhahdo waaba isbedeli karaaba, anytime waa isbedelayba ya. Marka bal ka waran ya.
Horta nimayo, anugu in yar baan idin odhanayaa. Waxaan idin idhi horta ninkii gabal baa ku duwo meel alla no way to stop, meel loo baxsada mala buu qaadaya. Marka naflacaariga yaa naflacaariga Inuu inagu soo caro calanka maymay waar calanka hadda innagaa lahaan jiro 26-kii Juun baa Hargeysa laga taago.
Dalka u eg ma jira calankooda oo calanka Dalka u yar eg ma jira. Mid waliba Wanaga tagniyo, wanagaa lahaan warniyo, wanagaa lahaan jirnay laynayaan.
Haynana waa si aniga ila tahay, ma waxay kula tahay inadanu Waxay kula tahay qodha harada inta calankii Soomaaliya lala soo baxo oo khayriyadda lala tago oo la heeso oo niyad loo heeso oo kalgacal loo heeso, shacabku soo baxo, waaba mudaharaadaya shacabku ku socda.
Reedha shalo marow. De horta hadda hypothetically baynu u hadlaynaa, ma haddii ay dhab u dhacdo horta marka baasha kafta laga saaro.
Haye haye.
May eeg, haddii ay dhab u dhacdo dee waa la soo dhaweynayaa, sida kii Israa'iil loo soo dhaweeyey loogu dabaaldegay baana loo dabaaldegayaa. Somaliland iyo Soomaaliya laba wadan oo walaalo isberber yaala, ila waxaynu marka isku hayno wax kale iskumaynaan haynin, qadiyadun baynu isku hayno, ku legdamayno, isku dilaynay. Halkaa waxaa kusoo afjarmaysa dee dagaalkii iyo diriirtii qadiyadeed halkaa yaalay. Arrinkaasina saasuu ku dhammaanay. Safaaradahana waa la iswadaarsanaya. Halkaa waxay kasoo magacaabi doonaan Xamar mid Malabaniya, anigana odaygan geeljiraaba Somaliland magacaabaysa iyo Malabani Soomaaliya loo magacaabi doono. Marka warku halkaas ku dhammaanaya.
Marka dadkeennii way soo waa dadkii waa loo dhiibayaayoo way ku dabaaldegayaan.
Dee inagu calan baynu dirsana mise qadi eeg shalow marow, dee inagu calan ismaynaan dirsanayn, qadiyad baynu isku haynaa.
Yah. Calan isma diidin.
Eeg, labada calan ee Somaliland iyo calanka Soomaaliya waa labada qadiyood ay kala matalaan.
MCIO bal shacabka dareenkooda ayaa lagu weydiiyey. Shacabka dareenkooda ma soo qaadanaya mise ma soo qaadanaya ayuu nagu weydiiyey.
Anigu I believe way soo qaadanaya, waayo dee qadiyadii la isku hayaba waa dhammaadeen oo waa tan dee laga heshiiyey ee hawshii dhammaatay moogta. Nimankan waxaynu isku haynaa maalinta dagaalkeenu dhammaanaya, dee maalinta labada qadiyood aynu meel kala saarano.
Marka Xasan ma la aamini karaa ama markaynu dabaaldegno beri yidhaahdo
Horta shalu marayow, horta shalu marayow, wadanka labada wadan ee qadiyadda isku haysta ee ay ka dhex taagan tahay, haddii mid labadaasi haddii ay waxooda dhammaystaan ka noqosho ma leh. Wadamada kale ee ka baxsan iyagu ee labadan wadan ee qadiyadda isku haysta ka baxsan ayaa badanaa ka noqon kara, laakiin labadan wadan iyagu qadiyaddan isku haysta iska laalaaday, warkoodu waa official oo ka noqosho ma leh.
Wallahi caawa waxaa ti maalinta caloosha usii daaya yaa caawa igu tiri maalinta caloosha loo sii daayo buluugga cirka yaa niyow dabay hadduu doono Xasan baaba ka noqon kara oo odhan karaa. Anigu waxaan doonayay calankii waa kaasoo Somaliland, Hargeysana waa joogaa calankii. Waxaan ka baqayaa Fiqi inuu iska soo hadlayaa calankii masha iyo Hargeysuu joogaa yaa.
Dowladda Somaliland baaba Xasan lahayd.
Dabeedna Xasan
Hadda Hargeysa ka tegayaaba.
Maalintaa idinku Arrintaa idinku dara arbaco. Eeg, dowladda Somaliland baaba official state visit baaba loo diri lahaa Xasan Sheikh, sida magaalada Jabuuti uu madaxweyne Ismaaciil ugu soo dhoweeyo ayaaba loogu
De ha war hadduu yidhaahdo Fiqi baaba iska soo hadlayoo yidhi meshaasna calankii wuu joogaa maanta, calankii Burcuu joogaa, Hargeysa wuu joogaa, calankii Soomaaliyeed meel walba wuu joogaa, uu Fiqi iska soo hadloba yaa adigoo hawshii galayna Xasanna.
Hata nimankan saa u sheegtay, ninkii madoobe oran jira waa smart, waa smart moogta liga ugu caqliga badan. Wuxuu yidhi baasha kor baa loo haylayaa, baasha lagu tigtigayo. Adigo qudhaada waxaan u malanaya de wax ka waaya qaadateen ninkii jexdigay garaadkiina malaa uu soo noqday uu tegey. De waad aragtaa marba mana garanayaba meesha oo maxay ahayd, waraaq baa laysoo dhibiyey, waraaq baa laysoo dhibin. De ballanka baxana de waxyaalahan la gallayba oo dhan baad garanaysaa Soomaaliya iyo in been iyo Otomani waxay yihiin, waxay heshiisyo la soo saxeexeen oo dhan baad iyad ogtihiin. Marka anigu kaa wax laala de ninka Burdigu haysta isagii baa tabcaan u baahane. Hadduu ictiraafana waxay inoo taraysaa anigu ma aaminsaniyin inaan dadkan dee naxalna isu sii gelin uun dee mahaane, laakiin waxay inoo taraysaa cid iyo ciidan wuxuu nagu soo biray aanu garan maayo caqli toonne. Maxamed inaga jiididba inaad yar ballanka baxana hadda wuxuu yahay kaa ka xaraabaysanaya yidhi owl maxaan ahaa shalay baan nimankaa ku xaraabaysanaya masaakiinta imika halkaa jooga gurigoo soo celinayabaaba u ah hada shakhsiyadiisa kulaha.
Madaxweynaha dhicis waa de madaxweynaha dhiciso maxaa laydinka siiyaa awal ma culus soo baxa waa sorry.
Dee qoladii buu soo wadaa eeg.
Marka shalu maray Shalu maray wuxuu malaa idinkoo aaminaba tusa sidaa noo sidaa jeex degay naga xaraabaystoon idhaho al warqadan idiin qora maxaa mii luntay jidka kusii luntay aw idimaba garanayni maxaa idin.
Warqadan odaygiina waa kanoo yidhi Laascaanoodna waa soo wadnaa oo annagaa soo celinayna sidii gabar yaroo duday.
Belbeladaba idinku kaalaya. Sidii gabar yaroo dadaa lagu leeyahay Laascanoodna annagaa Somaliland ka goyna, annagaana haddeena u celinayna. Niyo ila af Soomaaliga xitaa, niyo garaamarka xitaa nimanka waa ka badhayiin. Laascanood annaga ayaa Somaliland ka jarnay, iminkana annaga ayaa ku celin karna, waxaana diyaar u nahay wadahadal. Ya ciddii naga guddoomi lahayd bay ka wadaan dee markaan soo celinayno bela ku degtay. Niyo xagga afka garaamarka iyo xitaa waa ka madhan yihiin nimankan. Ya xagga afka garaamarka xitaa.
Caawa jeexa degay iyo madooba dheere iyo IGAD iyo hoostaada fadhiyan.
Odayadii hoos bay naga daa soo dala.
Waa shalow Marow aniga khadkaaga wax baan malanaya caawa maaqa waxbaa iga siiya.
Haye.
Nimankan armay hawl kale wataan oo
Jeex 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 dego may maqlaysaa ugaas? Waa ninku degaraad maha waa ugaas.
Calaykum asalaam Miyow inaadeer.
Haa, nimankan armay hawl kale wataan oo warqadan yar iyo waxaan
Maalintii war may war maya waa maalintii dhaweyda adigii shaluu maray iyo garyaqaanaa isugu kay tagteen khadku iga xumaa soo garan maysa.
Haa.
Waa karma weeye, waa karmadeedii maanta aday ku haysataa.
Waniyo wadaaba hoos iga tuuraya waaba shakiyey anugu adaaba iga goosanaya.
Qolka falow gareeya qolka. Ya garaadka cidina ma tuuri kartee.
Armay aniga cidina igu tuuri kartee.
Warniyo qolka bal
Waniyow arma Arma shalu marew warqadan yar laydinku khaldayaayo sidiina aad iskaga fiicantihiin hawlihiina aad iska wadataan iyo caalamkiina iyo dhulkiina aad wixiina ka raadsataan waa sidii madoobe dheere sheegayey.
garaadku member buu ka yahay qolka. Niyahow jeex degow Arrin horta jeex degow haddaan run kuu sheegayaa. Cidda la doonayo intay calanka marka nala ictiraafo calanka madaxa kusii duubtaan oo hadday doonaan Hargeysa isku shubaan oo jeex dega intuu madaxa kusii duubto gaw ila wadankii waxa weeye calankii kaale khayriyadan dabaaldegayna anugu maanta saa u lulaye uu jeex dega Hargeysa saa u galo nam uu hadhowna wuxuu yidhahda ka noqdo Somaliland waa Somaliland yah.
Oo eber miya meesha lagu qaado.
Uu jeex degay markuu khayriyada ka soo baxo ku baraarugo xaggaynu joognaa garoonka Cabdi bin Cabdi miyaa? Ay noqoto soo gelisee ka saar uu ninkii jeex degay yidhahdo maya waan baxayaa horta barya way iska sii joogay. Ile dabadeedna laga yaabay inuu saa isugu soo keena celiyo maadaama yidhahdeen waan soo celinaynaa.
Jeex degow qoladan iyo doorka kale waa laga yaabaa inaad gaaddo, laakiin aniga gaadi maysi.
Ya.
Dhucusow ictiraafka hadduu keeno waa soo dhaweynayn.
De maya adigu horta qolada ugu horreysa oo calanka loo dhiibayaaba tahaybo adigu borderkaaba joogtaa meesha hadda calanku yaallo oo calanka laga wato baaba joogtaaba adigu ma garat.
Ma laga
Shalu marayow hadduu ictiraafka Ilaahay kaga dhameeyo miyaynu ka noqonaynaa kii koofiyad yarta?
Waa maxay waxaan laga noqonaya waxaan la shirtima adigu yaa hadlayay horta?
War waa wasirane.
Jimbaale.
Annagii baa wax urursanina leedahay wax yaa labeeyo liibaanay baanu taaganahay markaasaadna leedahay waa laga noqonaya.
Dee haa Qaar ba qaar baa markii qaar baa markiiba kule kaasaynu ka tegaynaa.
War niyow naga aam war naga aamuyaano afku ku qalloocani. War naga aamu war naga aamu war naga aamu war naga aamuniyo annaguna jeex degaanu leenahay MC soo gelbi baanu leenahay jeex dega oo soo kaxay ilaa khayriyadii isagoo kiisa ku jeenay qaaran ninkanna wuxuu ku leeyahay wax kaluu wada.
Oreo marba waxa yaraa ka shaqaynaysa mid baa kaa kala tuuraya marba isku soo tuuro. Ya. War war shalow marow Marba mid baa iska soo gelaya wuxuu ku leeyahay waxaaga yaraad maantana isku dhabdhabaysay kaa kala daadinaya.
Waaba waaliye mise MC iyo jeex degaa isla socda gaw war xaggaad joogtaa khayriyadii.
Warniyow garaadku waa waayaaraga Shulu marow garaadku waa waayaarago de Xasan kulley intii ugu dambeysay isagay soo wada kulmeen isuu ballan ka baxay u yaqaanana haa.
Ha. Garaadku wuxuu Muxuu yidhi garaadku? Wuxuu yidhi taana waan aqaanaa, taana waa aqaan.
De garaadku isagii baa naxay markuu yidhi Xasan kuwa wax ka sugay ma waalan yihin buu naxaybe wuu naxaybe war ma waalantiine. Marka haddee ninku waa waayaaraga ninkii lahaa marba waraaq jeebka noo soo gelinayuu ahaa garaadka taladiisa aad noo qaato waa garaadkii iyo baasha hayno afartan
War maya hadday
Xasan waar Xasan anaa waar ninka waar
dhicine.
hadday wax idin ogoshahay.
anaa idinka aqoon badane waar yaare.
War garaadka inooga aqoon badane maad u daysaan wallaahi
War MCA MCA joog.
Maya anaa Anaa idiin sheegaye.
Toddoba waraaqood baa garaadka jeebka loo geliyo, haddana markaasaa noonay wana ilaaway ama maamul baa ku dambeeyey.
Waraaqo 2 Malyan oo waraaq xaafadihii guryihii baa idinka buuxsamay iyo xafiisyadii saa maalin waraaq saxeexaysteen.
Eeg garaadku eeg Xasan waa nin qabyaaliya. Garaadku hadduu irir sabaala ahaan lahaa dhowr waraaqood jeebka looma geliyeen. Wax fahmay idinku
War wax war irir War maya, irir iyo waxaas ma shaqaynayso bahasha ee garaadku.
Eeg.
Haya shan waro adigu waxay gaytaa waxbaan anigu irbad yar baa miiq marinaya.
Garaadku wax
Waryaa Ilaahay yaqaana idoorka kala laandheereeya garamaayo.
Waaya.
Wajeex dego War anigu irbad yar baan miiq marsanaya, waxayga ii daaya.
Kuu daayey.
Waryaa Ilaahay yaqaana.
Malabaanigaaga waa ku saxan yahay adiga.
Dhegalayaasha marayo FC wuxuu isleeyahay ku matel halkii odagan oo qoladan garaadka iyo jexdiga ay nagala joogaan ay qolada fooqshiniga ugu jireen ee ku matelayay. Anaa hawsha in kaga qaabilsan Xamar in kasoo dhammaynaya. Marka FC wuxuu ku leeyahay fooqshini baa idiin matelayaa, dee idinku sheegay qaarba waxaa matelaan inuu anigu fooqshiniga halka maga noqonayaa ir samaalahaasaan xoqonayaa ila fooqshinigu waa ku yidhi halkaarka u soo xoqeeya Hawiyaha iyo annaga xuqulaya wax.
Horta garaadka isbedel badan oo Xasan wejiyo badan baa kusoo dhacay. Garaadku waa waayo arag hadeer. Garaadku gidaarkiibuu soo taabta. Horta Xasan mahmahan waan isbedelaa iyo gurigayga markaan tago jawiga aan kala kulmo yaan subaxii ku dhaqmaa buu yidhi, xitaa xafiiska ku tagaa.
Shal maro ku darso waxaad odhanaysaa wuu ugu talagalaa maalintii yimaada wuxuu odhanayaa maamul waxa ugu dambeeyey Hirshabeelle.
Xaafadda haddii laga caraysiiyo Wallahi. Ha, marka horta garaadku waa soo gubtay, garaadka aan wareysano waayo hadduu doono garaadka warqadii u dhiibo haddana waa boodaa.
Warmaya horta anu anu aan idiin warrame day. Anu aan idiin warrame horta. Dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheikh waxay aniga ii hayeen oo ay siiyeen ma jirto. Waxayga anu anaa soo horta soo dhacsaday. Wixii aan xaq ugu lahaa ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay xaqa u lahayd oo gobolladayda iyo deegaankayga ay xaq u lahaayeenna dee caalamkaasaan u gudbistay oo sidaa ay maamulada kale loo siinayo in la ii siiyo baan gudbistay. Way processkana way igu jirtaa, waana ii socotaa, waana helayaa.
Waaya.
Aniga horta haddaan Somaliland ku biirayo iyo haddaan la joogayo iyo haddaan Soomaaliya kusoo noqonayo waa wax aniga iga go'a. Anigu anaaba taaganba war waxaygan anaa haystee dee ciddii i rabta iyo ciddii i doonaysaa in wada hadallo isku nimaadno. Marka warqad Xasan soo qoray iyo mid Cali Balcad soo qoray iyo mid Malabaaniya waxa weeye aniga gurigayga ka shaqayn mayso. Aniga gurigayga waxaa ka shaqaynaya
Aniga carabkaada ha ugu adkayn dee ogaasila waa ku dhegaysanayaan odayadii.
Haa, waa sax weeye. Aniga waxaa gurigayga iyo deegaankayga ka shaqaynaya waxa dadkayga iyo shacabkaygu ay rabaan. Hadday maanta ku qancaan inay Somaliland wax la yeeshaan, taasay ku dhaqaaqayaan. Hadday ku qancaan inay Puntland wax la yeeshaan, taas. Hadday ku qancaan inay iyagu meeshooda joogayaan oo waxooda iyagu haddeer ay haystaan ay ku qancaan, taasay ku qancayaan. Marka tawaaqiciga waa taasi. Horta qof wax u hayaay shalu marow ma jiro. Idinka qudhin iyo idinka hoos bixin yaa laydi gaadin. Wixiini waa haysataan. Haddaad wax kale raadinaysaan, cidda aad isleedihiin waxa kaloo idinka maqan way idinkaga maqan yihiin, gooni ula fadhiista, la shira, la hadla. Qoladan Malabaaniga dee isba af garan maysaane, annagaa midhaa idinka dhowbe. Waxa weeye haddaa is af garan weydaan noo yeerto, waxaa tiraa war qoladan waa is af garan weyne, balkaalaya na dhexdhexaadiya. Wixiina markii horeba dee idinkaa gaarigiina isku waday oo dhulkiina wixiina ka xagafsanayay. Qoladan arma haddaa wax isku darsataan ama wax u dhiibataan ama xoogaagiina yar idinka kala daataaba shalu mareew.
Niyo horta kolley meesha horta hawlo badan baa jira. Meeshii horta kiliga maxaa karka ka keena kuleylkaa la yidhi. Horta meeshii taandha ahayd baa loo noqonayaa, waana taas meesha taalla. Odaygii Xasanna wuxuu rabaa inuu sii joogo. Xasan inuu sii joogona waa rabaa. Taandhadiina waxa weeye halkaasaa waryaallaa.
Halkaa waxa weeye xanuun baa ka imaanaya halkaa adag.
Waxaanaad waraaqad waxa Xanuunka iyo baahida halkaa ka jirta horta waa waxa haddeer keenaya in la yidhaahdo annagaa Somaliland ka jarnay, annagaa ku soo celinayna. Annagana maxay noo ogol yihiin weeye oo af Carabiya de annagana yacni ileen qoladii xaggaasi xitaa waxa weeye Somaliland meel kastaba qofka Somaliland ha joogo ama ninka direedba dhinaca Somaliland de lagama marayo.
Isaga laftiisu Xasan wax dhay buu isleeyahay taagga oo waxbuu dhaya. Xasan waa danaysta, Xasan waa danaysta, danihiisu eeganaya.
Oo waxaad leedahay suu ku noolaan lahaa buu ka shaqaynayaa.
Maalintii dhaweeto Absolute, haa. Wuxuu maalintii dhaweeto halkaa uga lahaa Hirshabeelle u dambeysay maamul la dhiso iyo wixiiba xildhibaanadii direed buu horta odaygu rabaa inuu
Ma dhaga hadalku balaayo ku qaba waa dhinaca siyaasadda.
Odaygu lamaba gabado taa danihiisa markay tahay lama gabado, waxa uu doonayo lama gabado. Odaygii way ku caddaatay, hadda wuxuu arkay inuu cidlo taagan yahay. Waa kan qoladii direed iyo maamulkeedii hadda la wado oo kuwan xitaa marka qoladii kale ka barakiciyey oo cid ka hadlaysa oo kale miyaad aragtayo? Hoos baa loo dhigaya arrimahaas oo dhan. Maamulka xitaa qalinkaa lagu duugaya, waa la saxeexaya maamulka xitaa waxaa weeye kofeerba wixiisu arrimahay ka mid tahay oo maamulkaasi xitaa waxa weeye ee koonfur bari.